Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leey Qur-aanka kariimka ah: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu. Kuwa mu'miniinta rag iyo dumarka dhibaya, dembi aynan gelin iyo waxaynan kasbaninna ku dhibaya, waxay xambaarsadeen buhtaan, been abuur iyo dembi weyn ayay xambaarsadeen. Maalinta qiyaamadana iyagoo xambaarsan bay la imaan doonaan. Waxaa ugu daran dhibka dadka loo geysto in lagu been abuurto oo wuxuusan ahayn ruuxa lagu sheego, oo ruuxa been lagu sameeyo korkiisa. Waxay ka sii daran tahay beenta aad ku sheegaysay been abuuradka markaad adigu doonayso inaad ku dallacdo, markaad doonayso inaad xoolo ku hesho, markaad doonayso inaad weji ku hesho, markaad mushahaar iyo xoolo ku qaadanayso, markaasay ka sii daran tahay. Khalqigii baad dhibi ood ku been abuuran si aad adigu u noolaatood wax u hesho. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam saxaabadiisuu weydiiyey, ma taqaanaan buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam xantu waxay tahay? Waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, xantu waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu kahanayo, wuxuu dhibsanayo, wuxuusan raalli ka ahayn. Waxay yidhahdeen rasuulka ilah, bal ka warran waxaan walaalkay ku sheegaya hadduu yahay, waxaan ku sheegaya uuba ku sugan yahayba, ya ma xamanina waa ku xardhayaa, ma xamanina waa ku sheegayaa, miya xanbaa markaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad ku sheegaysaa hadduu yahay waad xamatay, hadduusan ahaynna waad ku been abuuratay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Been abuuradkaana ka weyn xanta, leanna waa xan iyo siyaado weeye, waa xan iyo wax ka sheeg oo waliba ziyaado wato beeni la socoto waayo. Waa arrin halisa. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam sidoo kale inuu yidhi, ma idiin warramaa addoommada kuwa ugu shar badan, kuwa idinku shar badan ma idiin sheegaa? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, almashaa'uuna binnamiima, dadka warka kala qaada, warka qaada, dadka u kala gudbiya, fasaadiya, xukuumadaha u geeya wararka beenta ah, dadka muxuu ahaayey ku dira, nacam, dadka walaalaha ana kala geeya, dhexdooda fasaadiya, war xun u kala qaada, dadka beriga ah ee fayow een ceeb lahayn ee dembiga lahaynna cidhiidhiga iyo dhibka u geysta. Dhib bay la raadsanayaan, war bay ka gudbinayaan, dhibaatay la rabaan. Ruuxuna waa fayow yahay, dhibaato ma qabo, waa beri, yaa dembi male, waa miskiin. Waxbaa la hagaajinayaa, waxbaa la karkarinayaa, war baa la uruurinayaa, kadibna waa lagu dhibayaa. Sidii loo dhibi lahaa baa laga shaqaynayaa. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay khalqigiisa ugu shar badan buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalam. Waxaa ka shaqaynaya.